Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninkii Fiqi ee markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ka tirsan oo hadda la caddeeyey in Hargeysa lagu xidhay sanadkii 2006-dii, kaasi oo falal argagixiso isagoo oo ku howlan Hargeysa lagu xukumay. Xeer ilaaliyaha guud ee markaasi qaranka ku-xigeenkiisa Mawliid Maax oo markaasi hadda warbaahinta u caddeeyey, iyo colaada uu Fiqi u hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la ogaaday inay qayb ka tahay in ay Somaliland og tahay inuu argagixiso ahaa weligiiba, iyo sidoo kale koox uu Fiqi soo diray oo markaa la sheegay in uu u soo igmaday inay dagaal ka abaabulaan gobolka Awdal ayaa hadda la sheegay in ay ku sugan yihiin deegaanka xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ku yaala ee Awbare, halkaasi oo la sheegay in ay ka abaabulayaan dagaalo iyo falal amni darro ah oo gobolka Awdal ay ka hirgeliyaan. Lacag iyo hubba halkaasi ayay keeneen baa layidhi oo ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan Fiqi, uu u soo dhiibay, iyo xukuumadda oo loogu baaqayo in ay indhaha ku hayso falalka ay nimankaasi hadda ku howlan yihiin, oo rag iyo dumarba way iskugu jiraan, dowladda fadhiidkaanay ka tirsan yihiin. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninka la yidhahdo Faysal Rooble ee brofesoorka sheegta markaasi Maraykanka ku sugan kana soo jeeda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxa uu noqday Ilahaan Cumartii labaad ayuu markaasi hadda u bedelay. Waxaanuu bilaabay inuu markaas Somaliland dagaal badheeda uu la soo galo oo xagga markaasi isagoo profesor sheeganaya. Waxaanu la gartamayaa markaa xildhibaanadii mugtay Koongareska Maraykanka iyo Senadka oo uu leeyahay Somaliland waa in iyo Taiwanba tallaabo adag laga qaadaa. Isaga oo aqoon-yahan sheeganaya ayuu haddana doonaya inuu jujuub ku marsiiyo oo uu yidhaahdo Soomaaliya waxay aaminsan tahay, buu leeyahay, One China policy, sida idinkuba waa aaminsan tihiin. Marka wuxuu doonayaa sharciga dhan ee Maraykanku ansixiyey 2020-kii ee Taiwan lagu ilaalinayo markaasi in ciddii ku xadgudubta Taiwan ee ka hor timaada danaheeda tallaabo adag uu ka qaadaya Maraykanku ayuu indhaha ka lalinayaa, iyadoo indha tirtay hadda cadaawadda Somaliland u qabo. Ninkaasi oo la sheegay inuu markiisii horeba hadda Somaliland ay magagelyo siisay oo xidamaadkii uu Etoobiya kasoo cararay, haddana markaa uu markii dambe Maraykanka uu halkaa ka tegey oo aqoon iyo markaa howlo badan oo mogtay taageero ahba uu Somaliland ka helay, iminkana uu kusoo kala qabtay oo uu noqday Ilhaantii Cumartii labaad baa la yidhi. Waxaa cashar u dhigay Yuusuf Gaboobe. Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale ninkii Firdhiye ee dhex meehanaabayay Xamar ee markaa maamul goboleedyadii Soomaaliya ay hangoolka iskaga qabteen isagoo geedu qabsadana la ayaa waxa uu Farmaajo dabada kasoo turbaaniyey ninkii awalba markaa qarankiisaba u adeegsan jiray ee uu kula dagaalami jiray ee kabaqaadka u ahaa ee Mahdi Guuleed ayaa hadda la sheegay inuu Firdhiye u gargaaray, isaga oo markaa isla soo sawiray oo Xamar markaa halkaa sawir kula soo galay, muujinayana inuu taageersan yahay in maamul goboleed la siiyo markaa Firdhiye oo dowladda fadhiidka siiso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Kooxihii iyo dowladihii cadowga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaa hadda ku jira abaabul dagaal mar kale markaasi lagu soo qaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu kala diro. Dagaalkan ayaa la doonayaa in markaasi laga hirgeliyo dhinaca galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, oo markaa hadda ay ku taamayaan in ay ka hirgelin doonaan dagaalkii markaasi ay ugu yeedheen kii Somaliland lagu kala kaxaynayay bay yidhaahdeen. Haddaba ninka gaashaandhigga hadda ama dhinaca wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay ee Fiqi la yidhaahdo ayaa ah nin macangeg ah oo markaas Somaliland nacaybku uu madax maray. Waxaa hadda la sheegay inuu lacag iyo hubba uu soo dhiibay, kaasi oo hadda la sheegay xubno ka tirsan dowladda fadhiidka ah oo uu soo diray inay durtaba yimaadeenba Awdalna ay kaabiga markaasi soo saareen. Waxaana hadda la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaanka loo yaqaano Awbare ee markaa Boorama agteeda ku yaala, weliba dhinaca Etoobiya raacsanya xadka, laakiinse halkaas ayay ku dhuumaalaysanayaan. Rag iyo dumarba way iskugu jiraan baa layidhi. Lacag iyo markaa hub ayay halkaasi doonayaan in markaasi lagu abaabulo. Sidoo kale hub badan oo kontrabanana waxaa la sheegayaa markaa in lasoo gelinayo oo laga soo daabulayo dhinaca Jabuuti. Kooxahana lacagtii iyo markaa arrinkii ayay wadaan. Waxaana hadda markaasi ay iska kaashanayaan dowladaha markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuutiba sidii xasilooni daro iyo dagaalo looga abaabuli lahaa gobolka Awdal. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqaya inay indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada markaa xasilooni darada ay kaga abuurayaan kooxahaasi argagixisada ah ee markaa dowladaha isku sheegaya, dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuutiba. Dhinaca kale waxaa la sheegay ninka Fiqi cadaawadda uu Somaliland u qabo in ay tahay in ay hayso markaasi kiiskiisa, oo yacni ninkan inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo uu argagixisan yahay. Waxaana la sheegay in waqtigii 2006-dii Hargeysa lagu qabtay oo weliba la xidhay oo maxkamad xukuntay. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid Maax. Waxaana tani ay markaasi cadaynaysaa in uu ku jiro markaasi argosi ka dhana markaasi uu doonayo Jamhuuriyadda Somalilandba sidii u kala diri lahaa ama dee u burburin lahaa, iyada oo dee aan ognahay kooxaha Shabaabka markii horeba in Somaliland ay col leeyihiin, oo ah wadankii koowaad ay ku bilaabeen weerarada, oo 2008-dii markaasi aan ognahay qaraxyadii ay markaasi ka geysteen madaxtooyada, UNDP da iyo markaa safaaradda Itoobiyaba, oo ahayd meelihii koowaad ee ay beegsadeen. Kadibna intaa wixii ka dambeeyey tallaabo adag ayay ka qaaday markaa xukuumaddii waqtigaasi ee madaxweyne Riyaale iyo xukuumadihii kala dambeeyeyba. Waxaanay taasi taageero sidoo kale ay ka timid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku xidhan, oo markaa waxii ay garan waayaanba usoo ribood gareeya ama usoo sheego booliska iyo laamaha ammaanka. Taasi ayaa keentay Shabaabka markaasi in sutida loo qabto oo laga tirtiro dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciil iyo cadho uu qabo Fiqi ayaa la sheegay hadda inuu col la yahay in ay Somaliland aqoonsi hesho uu ka dagaalamayo. Dhinaca kale waxaa hadda jirta maamulka yara cankamudka ah ee Firdhi ee dabada ka turbaaninayay ee Laascaanood laga sameeyey, ee markaasi Firdhiya uu madaxda uga dhigay, ayaa sidoo kale isaga iyo markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Fiqi iyo dee moogtay ninka Xamse marxuum la idhaahdo ay doonayeen in maamul goboleed laga dhigo oo maamul goboleedyada kale dowladda fadhiidka Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan. Taasi ayaa waxaa hangool iskaga qabtay oo diiday maamul goboleedyada kale ay kamid yihiin markaa Koonfur Galbeed iyo dhinaca kale Lafta Gareen iyo markaa maamulka kale ee Qoorqoor Galmudug. Labaduba waxay sheegeen inaanay kasoo xaadiraynin haddii Firdhiye oo tuulo xukuma uu yimaado meesha. Haddaba wejigabaxaasi siyaasadeed ee Firdhiye ku dhacay oo markaa dhinac u ciirsada isagoo la oo geedu qabsada la oo meeluu markaa cid isla soo sawiro la, ayaa waxaa la sheegay markaa in ninkii dee daacadda u ahaan jiray madaxweynihii hore ee dowladdii fadhiidka Soomaaliya Farmaajo kabaqaadka u ahaa dee Mahdi Guuleed ayaa markaas iyadoo lagu xumeynayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la sheegay inuu Farmaajo dee soo faray, uu markaa dee u suuldhabaaleeyay, ku yidhi oo waxaad u tagtaa oo aad u hiilisaa Firdhiye oo markaa cid isla soo sawiro iyo mas-uul isla sawiro la iyo markaa waxaa taageero u muujay. Sawir yar buu la soo galay. Taasi ayaa hadda kooxihii markaasi maamulka yar cantatabka ah dee Laascaanood ay wareejinayaan, iyagoo markaa ka dhigaya in Somaliland iyo markaa waxay Khaatumo ugu yeedhayaan hadda ay labadooda federaalka hoos joogaan. Wax saasa propaganda noocaasa ayaa hadda markaasi ay faafinayaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in Somaliland yacni tubtii horumarka iyo aqoonsigu hadda kaabiga ay lugta saartay, laakiin dhinaca kale la ogaado in cadowga Somaliland hadda ay dagaalkii ugu xooganaa soo wadaan oo dhinaca bariga oo markaa dee Firdhiye iyo kooxihiisiina hub iyo saanad lasoo siinayo, sidoo kalena Awdalla ay doonayaan inay dagaal kale ka sameeyaan. Marka inay xukuumadda Somaliland indhaha furto oo ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ayaa hadda loo soo jeedinaya. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.